Su-aasha 49aad, saa-isha gabadhani waxay leedahay: sheekhow, ninkaygii ayaan isfahmi weynay. Ugu dambayn waxaan ku idhi, haddii aad iga tegayso waa inaad dadka u sheegtaa inaan kaa furannahay. Sidii ayuuna ku tegey. Kadibna dadkii ayaan weydiiyey inuu ifuray, iyagiina waxay igu yidhaahdeen furiin wuu sheegsheegaye ee culimada weydiiyey.
Bimacnaa waxa weeye, ma furnahay miya? Jawaabtu waxa weeyaan, asalku waxa weeyaan alaslu maa kaana calaa maa kaana calayh. Furitaanka in caddayn loo helo mooye ma jiro. Asalku waa inay labada ruux isqabeen. Xadhiggii inuu go'ay caddayn bay u baahan tahay. Waan maqmaqlayna, wuu sheegsheegay mehe, caddayn cid ka maqashay waan furay xaaskii ama way iga furan tahay, haddii markhaatiya caddayn loo helana waad ka furan tahay. Haddii caddayn aan loo helinoo ku tiri kuteen warku noqdana, ninkii raadi, ya waxaad tidhahdaa war miyaad i furtay, warka ka hubso. Inta ka horraysana xaas ahaan ku talagalo, wax tilaabaha ha qaadin. Wallahu aclam bisawaab, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.